Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena Samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin arbaco, taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijaal islaamiga, lana mid ah 12-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdulilah, waxaan soo booqanay maanta, alxamdulilah, dugsiga insha Allahu tacaala oo caruurtan oo ku dhex jiro gabdha wiilal mise lilbaniin walbanaat, sida anaga oo yani kasi karno mise fahmi karno. Alxamdulilah, macalinkana insha Allahu taala dadaalkiisa ma yaro. Nidaamkan alxamdulilah barnaamij waa juhdiga iyo dadaalka marka la bixiyo insha Allahu tacaala. Ardayda insha Allahu nidaamka ku fadhiyaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran macalimo, Ilaahay hani wada barakeeyo dhammaantiin insha Allah. Marka kadib insha Allahu tacaala waxaan sii jeclaaday in ardayda si dhex galo, inaan sii weydiiyo waxbarashadooda meeshay marway. Marka insha Allahu tacaala awalan waxaan jeclaaday inaan waco ardayda ka mid insha Allahu tacaala oo magaciisa la yiraahdo Khaalid Abu Muxamed. خالد أبو محمد، فليتفضل مشكورا، اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خالد، noo akhri kalaamka Eebbe إن شاء الله adigoo ka bilaabanaysa إن شاء الله تعالى. بسم الله، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا خالد أبو محمد. Halkan waxaan soo jeedinaa Qur'aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
حسبك حسبك إن شاء الله تعالى خالد، جزاكم الله خيرا إن شاء الله تعالى. Weli waxaan ku dhex jirnaa إن شاء الله تعالى ardayda oo ka mid ah dugsiga Tayibat Almunawara. ما شاء الله، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى macallimiinta la xafido. Marka insha Allah waxaan sii rabaa insha Allah Abdallah Cabdiraxmaan Cabdalla Cumar إن شاء الله تعالى، فليتفضل مشكورا عبد الرحمن عبد الله عمر. Noo akhri kalaamka Eebbe إن شاء الله تعالى adigoo ka bilaabanayso إن شاء الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Cabdalle Cumar Cabdi, waxaan ka jeedaa dugsiga Dayibatul Munawara. Halkan ayaa kasoo jeedinaya Qur'aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ألا.
الله، حسبك إن شاء الله تعالى. وعبد الله عبد الرحمن عبد الله عمر إن شاء الله تعالى الله أقرأ كلامك إن شاء الله تعالى. Weli إن شاء الله waxaan sii jeclahay إن شاء الله ardayda isdhexgalo إن شاء الله تعالى. Ardayda إن شاء الله تعالى oo kalaamka Eebbo oo markaan aqrinay qalbigeena Waa soo jilca insha Allahu tacaala. Ilaahay hawada barakeeyo. Anigoo walaalkiina Abubakar Cumar, waxaan jeclahay khayrka inaan soo gudbiyo insha Allah. ما شاء الله، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى أيام الإسكال جل جلاله ونصوف جمانته أنا عفات قمر الحمد لله رب العالمين. Dugsigaan الحمد لله رب العالمين soo booqanay oo kula hajiro ilmo agoono danyar masaakiin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana Allah xafido, diinta Allah umaanayo insha Allahu tacaala, aana mac ilaah uga dhigo insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan sii rabaa insha Allahu tacaala gabadha ardayda ka mid ah insha Allahu tacaala, gabar la yidhaahdo magaceeda Aamino insha Allah. Aamino, falyatafadal mashkuuran إن شاء الله تعالى. أقرأ من قوله تبارك وتعالى: وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. آمنة، أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى أيام الإسكال جل جلاله وما تنوى فجي نعمة وين. الحمد لله. إله بك شكرا إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى وقرآن كسنوشيجي لئن شكرتم لأزيدنكم. الحمد لله. إن شاء الله وحان نيسان إن شاء الله تعالى إن ولاله دمان توضا إن أدعينه الرحمة شارتي أو كهنا ولالكيغا سالم صلاة دوره إن شاء الله تعالى. وحان دوكسيغا إن شاء الله هانو كان درن جعالة sababta caruurta alxamdu rabbil maanta haddaan ka farxino insha Allahu taala anagana farxad adduunyo iyo mid aakhira helayna insha Allah. Adduunyo fi nicma, aakhira jannatu firdawsi aala insha Allahu taala. Macalimu u ducay dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida afka ka joogtaan oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan muxsiniinta, mu'miniinta, muslimiinta all insha Allahu tacaala meel kasto ay wada joogaan. Qof kasto xanuunsan oo isbitaal ku jiro Allah wada caafiyo. Qof kasto dhib ku jiro dhibka Allah ka dul qaado. Waxaan ku dhex jirnaa bisha Shacbaan. Ilaahay subxaanahu waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala laba beri mise saddex beri mise hal beri oo inta insha Allahu tacaala oo yacni 15 beri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah maalmahan aan ku dhex jirno maalmaha khayrka ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo fataxada Ilaahayna waafajiyo. Wax dhib nagulu jirto insha Allahu tacaala dhibka Ilaah nagu dul qaado, inuu Ilaahay noo barakeeyo. Dhammaan walaalihiyga oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhoore muraadkooda midda adduunyo iyo midda aakhiro Ilaahay wada sakhiro. Macalimu loo ducay insha Allahu tacaala. Anagana aamiinta marka dhehno Iyo aaminta malaa'igta Allahna kula siiyo.
Aamiin.
Dhulka ayaan kaa duceynayna insha Allahu tacaala, samada Allahna aqbalo.
Aamiin.
Maclumo, bismillah.
الحمد لله والثناء لله.
Aamiin.
والصلاة والسلام على رسول الله.
Aamiin.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Aamiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Aamiin.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aamiin.
اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله.
Aamiin.
فاعف عنا يا كريم.
Aamiin.
فاعف عنا يا كريم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته.
Aamiin.
ولا هما إلا فرجته.
Aamiin.
ولا دينا إلا قضيته.
Aamiin.
ولا مريضا إلا شفيته.
Aamiin.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة.
Aamiin.
إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اغفر لوالدينا.
آمين.
ولمعلمينا.
آمين.
ولمشايخنا.
آمين.
ولجميع المسلمين والمسلمات.
Aamiin.
الأحياء منهم والأموات.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
Ducadii aan u duceynay majmuucada oo Alraxma, Allahu aqbalo.
Aamiin.
Allahu aqbalo.
Aamiin.
Walaalaha muxsiniinta ku xiran walaalkayna Saalim Dhoore dhammaantooda muradooda maqbuul Allah u dhigo.
Aamiin.
Allah u dhigo.
Aamiin.
Meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka oomiin Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Muraadaha ay leeyihiin maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin.
Inta xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Inta xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Inta owlaad u baahan owlaad Allah siiyo.
Aamiin.
Inta ay joogtan owlaadooda Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Wadan gaala ay joogaan Allah ku ammaansado.
Aamiin.
Allah ku ammaansado.
Aamiin.
Xirsiga Ilaahay Allah geliyo.
Aamiin.
Xirsiga Ilaahay Allah geliyo.
Aamiin.
Maadaama dad ahlu khayr ay yihiin, inta badan dadka ahlu khayrkan waxaa astaan lagu kasaa meelaha khayrka laga helaa. Maadaama dadkan ahlu khayr ay yihiin oo meelaha khayrkan oo laga helo dad ahlullahi waaye, muraadkooda Allah u sahlo.
Aamiin.
Muraadkooda Allah u sahlo.
Aamiin.
Muraadkooda Allah u sahlo.
Aamiin.
Anagana waxa waaye waa saliyaalkii nala keenay, waa anagana waa tiimka insha Allah waa kala gadoonay. Waa insha Allah fi miisaani xasanaatihim, waa fi miisaani xasanaatihim Allah uu kabo dhamaan.
Aamiin.
Allah uu kabo.
Aamiin.
وصلى الله على سيدنا
محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. علم إن شاء الله تعالى انت يقدون إن شاء الله تعالى saddex sali way hada soo
Saddex sal insha Allah oo weli saddex filiq insha
ما شاء الله. Walaalkeena Saalim insha Allah taala muraadkiisa mid adduun mid aakhiro Hay, maxaa leeyihin walaalkeena Saalim muraadkiisa maxaa leeyihin?
maqbuul. Maqbuul.
Walaalkeena Saalim muraadkiisa maxaa leeyihin? Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed muraadkooda maxaa leeyihin? وبالله التوفيق وصلى الله على محمد وعلى وصحبه وسلم. ما شاء الله، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى أيام الإسكال جل جلاله ونصوف جمانته أنا عفات قمر الحمد لله رب العالمين. Dugsigaan الحمد لله رب العالمين soo booqanay oo kula hajiro ilmo agoono danyar masaakiin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana Allah xafido, diinta Allah umaanayo insha Allahu tacaala, aana mac ilaah uga dhigo insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan sii rabaa insha Allahu tacaala gabadha ardayda ka mid ah insha Allahu tacaala, gabar la yidhahdo magaceeda Aamino insha Allah. Aamino, falyatafadal mashkuuran إن شاء الله تعالى. أقرأ من قوله تبارك وتعالى ودعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. آمنا، أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا.
له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله وحان إلهي سبحانه وتعالى كم حاضرنا حلك وقتك الحمد لله، الحمد لله أفضل الدعاء واي الحمد لله. إن شاء الله وحان إلهي كبرنا إن شاء لمان وآله خير كجال أو خير ولا كيف سالم سلام نوره. إلهي ميل كست ولا جوان إلهي ولا حفظه سida maamooyinka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta caalamka wada joogaan Ilaahay hana wada barakeeyo, Ilaahay hana xafido. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaaday macalinka inaan ii duceeyo Arraxma Charity meel kasta wada joogaan insha Allahu tacaala macalimu u duceeyo muraadkooda mid adduunyo mid aakhiro insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada sakhiro. Macalimu faltafadal mashkuura.
Insha Allahu tacaala waxaan u duceyneynaa, aan faataxan u akhrinaynaa dadkan oo sadaqdan baxsaday. Ilaahay waxaa waaye ina muraadkooda asu sahlo dhammaantoodii, nin walba meesha iska baahan yahay Ilaahayna iska waraabiyo.
Amiin.
Insha Allahu tacaala faatixa.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم.
من الشيطان
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ولا الضالين.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. فسهل أمورهم يا كريم، فسهل أمورهم يا كريم. يا محول الأحوال حول حالهم إلى أحسن الحال. يا محول الأحوال حول حالهم إلى أحسن الحال. يا مبدل الأحوال بدل حالهم إلى أحسن الحال. Ducdan iyo faatixdan aan aqrino Allahna aqbalo.
آمين.
Ayadan Allah aqbalo.
آمين.
Dhammaan intii wax baxsatay oo khayrkan baxsatay Allah aqbalo.
آمين.
Sadaqdan ay baxsadeen iyo faatixdan iyo ducdan Allahna aqbalo.
آمين.
Dhammaantood Allah aqbalo.
آمين.
Anigan Allahna aqbalo.
آمين.
Aamiinta iyo malaa'igta Allah kulmiyo.
آمين.
Dhammaantood iyo muraadkooda Allah u sahlo.
آمين.
Nin walbo meeshuu ku oom yahay Allah ka waraabiyo.
آمين.
Nin walba muraad uu leeyahay muraadkiisa Allah u sahlo.
آمين.
Nin walba muraad uu leeyahay muraadkiisa Allah u sahlo.
آمين.
Waxaan sadaqdan ay baxsadeen miisaanka Allah uu kabo.
آمين.
Miisaanka Allah uu kabo.
آمين.
Aniga ducdan iyo faatixan oo Allahna aqbalo.
آمين.
Ayadan Allah u aqbalo. Wixii caafimaad rabo caafimaad Allah siiyo.
آمين.
Wixii muraad kale lahayn muraadkooda Allah u sahlo.
آمين.
Dadkan oo sadaqdan baxsadeen maxaa muraadkooda maxaa dhaleen? Muraadkooda maxaa dhaleen? Muraadkooda maxaa dhaleen? Intii xanuunsan muraadkooda maxaa dhaleen? Intii xanuunsan Allah caafiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo.
آمين.
Intii muraadeen muraadkooda Allah u sahlo.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد
وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. انت ونعمد وين والحمد لله رب العالمين. Weli waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Macallin Muuse insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan rabaa insha Allah inaad dadkii bixiyeen kitaabaan xajeed ilmo carruurta u keen insha Allahu tacaala inaa xalfahataha mise faataha biniya insha inaan akhrisano insha Allah. Dhammaan kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraad le muraadkooda Allah wada sakhiro, iyo kuwii insha Allahu tacaala qalbigooda oo khayr ku jiro khayrka Allah waafajiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalihii khayrka jeel oo khayran walaalkayga Saalim Salaan Noore biniya insha Allah. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
معلم الدعاء إن شاء الله. بسم الله.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
قال الله تعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله على كل شيء قدير. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إلهي دهي Dadka ahlu baraagiga, ahlu baraabiga ee ahlu biri, ahlu taqwa waa muxsiniin, ixsaan wax walba inoo galeen.
ما شاء الله.
Khayr Allah siiyo owlaadoodii, ahalkoodii iyo waxooda Allah u barakeeyo.
آمين.
Diintoodii, dadkooda, dalkooda aanfida Allah uu dhooro.
آمين.
Ununkina waa kasay diintaa naafac Allah ka dhigo.
آمين.
Aanfida iyo wax walba Allah naga qabto.
آمين.
Waa u ducaynaynaa insha Allahu. Waxii noola garab istaageen ununkina Ilaahay garab istaago.
آمين.
Wixii kheer ah oo niyadooda ay ku hayaan, quluubtooda oo ay ku hayaan, Ilaahay u ziyaadiyo. Wixii shar ah oo ku socdan Ilaahay shartaa ka qabto.
آمين.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارثا منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا.
آمين. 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 آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير.
آمين. آمين.
اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، وادمس على وجوهنا وجوه أعدائنا.
آمين. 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 آمين.
اللهم أكفي عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير.
آمين. آمين.
اللهم أكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير.
آمين.
اللهم أكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. الحمد لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم.
ما شاء الله، الحمد لله. Anaga insha Allahu taala dhammaan caruurta insha Allahu taala macalimada ma sha Allah macalinka asagana dhammaanteena waa faraxsanahay soo maaha? Alxamdulilah, dadkii naga farxiyay insha Allahu taala muraadkooda waxaan dhahaynaa maqbuul waa insha Allahu taala. Muraadkooda Allah waasicio insha Allah. Muraadkooda meel kasta oo ayaga insha Allahu taala amuurahooda Allah ta'siir ka dhigo بحرف النون والكاف إن شاء الله. معلم إيه؟ وجزاكم الله خيرا.
ما شاء الله.
ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بالله التوفيق. الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله. Maanta waxaan noo qorshaysan inaan bixino haddii laba shay xadeednaan bixino insha Allahu tacaala. Kow waa kalaamka Rabbi insha Allah, Qur'aanka kariimka. Labaadna insha Allah sali mise darin insha Allahu tacaala. Caruurta ujeedin dhulka ay fadhiyaan maasha Allah insha Allahu tacaala. Dhammaan Alraxma Charity meel kastoo caalamkooda joogtaan, Ilaahay hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo insha Allah. Baadi qariib insha Allahu tacaala caruurtan dhulkan waa ka kacaya insha Allah, saligaan loo dhigaa insha Allah, waa ku tukanayaan, waa Qur'aanka ka baranaya insha Allahu tacaala, kalaamka Eeba. Marka insha Allahu tacaala waa boqolkiiba 100 waxa mahad celaan mise mahad gaar insha Allahu tacaala ayaan bixinaya mise aniga shukraan ah sida walaalahayga khayrka jecel oo ku heran walaalkayga Saalim Saaloore. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka bixisan Ilaahay bedel khayr qabo Ilaahna soo yani soo geliyo insha Allah. Sida caruurtan maanta alxamdulillah Qur'aanka kariimka ah u jeediin. Marka alxamdulillah maanta alxamdulillah iskoolada meesha waxa laga baranaya Qur'aanka kariimka iyo iskuulka kuraas baa lagu fadhiyaa, kuraasaha la fadhiisana. Marka alxamdulillah anagana salli baan alxamdulillah noo qorshaysan inaan salligan in dhigano, aan fidano, aan ku fadhiisano caruurtiina Qur'aanka kariimka inay ku bartaan iyo axaadiiska iyo sharciyada islaamka insha Allahu tacaala. Dhammaan waalihayga khayrka jecel oo ku heran walaalkayga Saalim Saadhoore, Ilaahay hani wada barakeeyo oo meel kastoona insha Allahu tacaala waan arkaysin sida rasuulka loo sheegay, laysa alkhabaru kalmucaayana, akhbaarka waxaa muhiimsan qofka aragtida insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiisana waxaa ku dhex sheegay: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wajazaakum Allahu khayran. Waana la daawadaysa insha Allah. Haddana insha Allah waxaan bixinaynaa kitaabihii insha Allah oona qorshaysan waa ardayga aan qabayna insha Allahu tacaala. Ballan la daawada aragtidiina waa muhiim insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah. Weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Hadiyadii oo na soo wakiilay walaalkeena Saalim Saadhoore Waa ka bixitaanka alxamdulilah. Anagana insha Allahu tacaala markasta xili kastana khayrka insha Allahu tacaala ayaan jeclay inaan khayrka ka shaqeyno, sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, daalu cala alkhayri ka faacil. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii bixiyeen hadiyadan mise kitaabkan maanta shay qaali waay alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, sababto intii caruurtan waxaan ku baranayaan mise caruurta intii waxa ku akhrinayaan insha Allah waa sadaqatul jaariya waay insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalahayga oo ku xiran walaalkayga Saalim Saadhoore, walaalahayga ahlu khayrka insha Allah, markaas xili kastana walaalahayga khayrka jecel waa ujeedi insha Allahu tacaala. Caruurta maanta alxamdulilah baalamiin farxadooda mid la qiyaas karo maaha, anagaa ku faraxsan alxamdulilah inaan ka shaqeyno khayrkan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Waan ujeedi insha Allah dhammaantiina insha Allah meel kastoo caalamkooda joogtaan kole insha Allahu tacaala. Anagana insha Allah wax kale meesha ma ku imaanin, ajarka sidiisa ana kula qaybsano ku imaanin insha Allahu tacaala iyo farxaddan caruurta insha Allah. Waan ujeedin baada qaliil insha Allahu tacaala, waana duceynayna insha Allah walaalahayga dadkii bixiyeen. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah alxamdulilah waxaan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala qaybinta mise hadiyadii insha Allahu tacaala lasoo wakiilay walaalkayga Saalim Saandhoore insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo dadkii insha Allah ka shaqeeyeen khayrkan insha Allahu tacaala. Xilli kasta waqti kastana insha Allah waxa Ilaahay ka baryaa insha Allahu tacaala nidaamkan oo ujeed wiilashii insha Allah iyo gabdhaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan is jeclahay insha Allahu tacaala khayrkii anaan qabanayno sida rasuulka noo sheegay sala Allahu wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido dadkiina ka shaqeeyeen insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahani wada barakeeyo meel kastoo wada joogtaan caalamka insha Allahu tacaala, Ilaahani wada xafido insha Allahu tacaala. Ujeedin insha Allah xilli kasta waqti kasta waxaan jeclahay insha Allah wixii aan qabanano hadiyadii anaga bixinayno insha Allah Arraxma sida walaalihii khayrka jecel Arraxma Charity waa ujeedin insha Allahu tacaala nidaamkan alxamdulilah baalamiina. Ardayda insha Allahu tacaala qalbigooda insha Allah waxaan ka baryaynaa inaa Ilaahay diinta Qur'aanka kariimka insha Allah inaa Ilaahay u zaa'ido. Marka insha Allah wajazaakum Allahu khayran, Ilaahay hani wada barakeeyo dhammaan dadkii ka shaqeeyeen khayrkan insha Allah. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Aniga walaalkay Abubakar Umar waxaan jeclahay khayr kastoo wixii kastoo aan waxaan qabanayno inaan la wadaago insha Allahu taala alayhi la wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبيها مصطفى. الحمد لله رب وحان إن شاء الله تعالى معلكنا إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى dadkii bixiyeen macalinka waxaan u sheegnay inaan u duceeyo insha Allahu tacaala sida Arraxma Khayriya Saalim Dhoore macallin insha dadkii ka shaqeeyeen khayrkan insha Allah dhammaantooda, qof kasto xanuunsan Allah caafiyo, qof kasto muraad la muraadkooda Allah wada saqiro, qof kasto dhiban dhibka Allah ka dulqaado insha Allahu tacaala. U duceey maalimo.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Aamiin
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
aamiin.
اللهم تقبلها منها، اللهم تقبل إنك أنت السميع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Qina cadaab.
Ninka sadaqadan soo baxsaday muraadkiisa Allah sahlo, Allah sahlo.
Aamiin
Kitaabka kariim cidda sadaqaysatay muraadka ay leedahay Allah sahlo. Hadduu janna rab janna Allah sahlo.
aamiin aamiin
Hadduu martaa meel dhibka meelkaas Allah ka fujiyo.
aamiin
Muraadka ay leedahay Ilaahay uu sakhiro fi dunya wal aakhira, adduunka muraadka Allah sahlo.
aamiin aamiin aamiin.
Marka waa mahadsan yihiin, maasha Allah, si fiican u soo gaartay. Faatixa, faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
جزاكم الله إن شاء الله تعالى معلنك إن شاء الله وأنا إن شاء الله قد ما سنتهي إلهي كو حفظ إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا. عروفت على بركة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله dugsiga insha Allahu tacaala kitaabka waan keenay iyo hadda insha Allahu tacaala saliga u keenay insha Allah ardayda insha Allahu tacaala in Qur'aan ku bartaan iyo ku fadhiistaan insha Allahu tacaala. Waan u jeeday walaalihii khayrka jecel oo ka haran walaalkayga Saalim Saandhoore. Waan u jeeday insha Allahu tacaala amaanada noo soo dhiibtay qaabkana ku bixinayno. Waan u jeeday insha Allahu tacaala wili insha Allah khayrkaan ku dhex jirnaa. Marka insha Allahu tacaala hili kasta waqti kasta waxaan jeclahay sida Ilaahay noo sheegay falyatanafasi almutanaafisuun, khayrka iyo kala har insha Allahu tacaala. Hili kastuna mar kastuna hili kasta waxaan u dhow insha Allah bisha barakaysan carruurta insha Allahu tacaala sida hadda farxadda aan ka shaqeyno insha Allah midna wallahi billahi idinkana farxad niisiyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Arraxma Charity waxaan leeyahay insha Allah jazaakum Allahu khayran. Hore oo soo ardayga insha Allahu tacaala hadda fadhiisanaya insha Allah waan arkaysa insha Allah hiligii waxaan ku dhex jirno insha Allah Waa waqtigii alxamdulillah rabbil oo ardayga farad la siinay qalbigooda insha Allahu tacaala, ayagana farxadooda insha Allah dadkay ka shaqeeyeen farxadana waxa Ilaahay ka rajayna insha Allah in ayagana qalbigooda oo Ilaahay ka shaqeyn doono farxad laba laab, saddex laab, kumanaan laab Ilaahayna wasakiro insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saadhoor, adiga iyo tiimkaaga dhammaantiin walaalaha khayrka jecel oo caalamkooda joogtaan ujeedi insha Allahu tacaala. Ardaygana macal dugsigan waxaa la yidhahdaa Macalin Nuur, dugsiga Macalin Nuur. Marka insha Allahu tacaala Allah barakeeyo insha Allah. Qaybta waa qaybta gabdhaha, qaybtana sida wiilasha oo lilbaniin walbanaat. Marka insha Allahu tacaala xilli kasta waxaan leeyahay insha Allah khayrkan aan ku tartano insha Allah dhammaan waa leh muxsiniinta mu'miniinta oo caalamkooda joogta oo ku xiran. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoor, maanta inta aan nooshahay wax bixi kartaa bixi, sidaa Ilaahay noo sheego: ma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وجزاكم الله خيرا. إلهنا والحفظ إن شاء الله تعالى. سيدا رسولك نو شيخ صلى الله عليه وسلم: ماله ما نقص من صدقة، ماله ما نقص من صدقة، ما نقص ماله من صدقة بل نزده. سبحان الله. إلهي هني وذبرك إن شاء الله تعالى. حنتي أو صدقة له بحي من نقصامه بل إله وزاد إن شاء الله تعالى. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله والثناء لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا قوي يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين.
آمين. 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. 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 آمين.
ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين. آمين.
ربنا آتنا وهب لنا من أزواجنا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ثم الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan joognaa dugsiga Macalin Maxamed Cabdiraxmaan.
Macalin Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay yaana wada barakeeyo. Maasha Allah, waxaan u keenay shalay maanta kitaab waxaan u keenay, alxamdulilah. Maantana alxamdulilah maanta u tahay maalin Arbao, taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 sida rasuulka noo sheegay sala allahu wasalam: اللهم بارك لنا في الشعبان وبلغنا رمضان إن شاء الله تعالى. واكن أردين إن شاء الله dhulka ayaa fadhiyeen hamujeedin. Marka insha Allah dhammaan Arraxma Charity baada qaliil maanta waxa u keeni salya u keeni insha Allah ilmahan insha Allah intii ka shaqeeyeen khayrkan ilmaha dhulka ka kiciyeen insha Allah maalin maxaa dhehla kuwaas
Ilaahay khayr Allah siiyo, jannadooda firdaws Allah u kaso, qabrigooda waasa Allah ugu dhigo, meeshii jooga Allah ku ammaansado, waxay baxsadeen baraka Allah ugu daro, Ilaahay qiyaamaha ugu shafeeco.
ya maasha Allah. Aamiin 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 macalimo aamiin insha Allahu tacaala.
Intaasaa leenaa insha Allah. Ducadeen Allah naga aqbalo insha Allah.
Caruurta insha Allahu tacaala waa sabyaan. Marka insha Allah maalinkana waa duceeyey. Marka insha Allah baada qaliil waxaan jeclahay walaalkeyga Saalim Saadhoor asaga iyo tiimkiisa Arraxma Charity xili kasta waqti kasta khayr ka shaqeynayeen. Marka insha Allah waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra dhammaantiin insha Allah. Qaybtii gabdhaha iyo qaybtii federationka wiilasha iyo gabdhaha ujeeda insha Allahu tacaala dhulkan ayaa alxamdulillah balamina intaas maalmood ah wax laga baranayo insha Allah. Maanta wax laga bilaabo insha Allah macalimo saliya ku keena insha Allah, waana ku dhigayna insha Allahu tacaala.
Jazakum Allah.
Walaalihina ayagana insha Allah waana arkayaan adina insha Allahu tacaala waana u duceynay dhammaantooda ayaga maal familigooda. Qof kasto xanuunsan Allah caafiyo, qof kasto muraad leh muraadkooda Allah wada sakhiro, qof kasto dhib ku jirto dhibka Allah ka dulqaado.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Aamiin aamiin.
Amiin.
Wajazaakum Allahu khayran وجزاكم الله ألف ألف خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله. ويلي كل حجرنا الدقسي معلم محمد إن شاء الله عروتان ديرت إن شاء الله تعالى أوكاني سلقنا واكن إن شاء الله تعالى waxa u talagal dugsigan laba sali insha Allah u talagal insha Allah tacaala. Saligan oo wiilasha ilmaha yariiska iyo gabdhaha yariiska insha Allahu tacaala. Sali kalena insha Allahu tacaala waxaan u talagalnay sida wiilasha iyo gabdhaha, mise wiilasha iyo gabdhaha ee ugaha maasha yar oo mise ugaha qaar 2 jir, 10 jir insha Allahu tacaala. Kuwaan waa 9 iyo 7 umalaynaa insha Allah iyo leh. Marka insha Allahu tacaala ujeedaa walaalkeyga dhammaan Arraxma Charity ujeeda insha Allahu tacaala sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam: laysa alkhabaru kalmucayana. Marka insha Allahu tacaala Ilaahani wada barakeeyo, Ilaahani wada xafido. Ilaahay subxaana wa taala meesha ka bixiseen Ilaahay kumanaan Ilaahay soo bedelo insha Allahu tacaala. Macalimo insha Allahu tacaala caruurtan insha Allahu tacaala ilmaha dugsiile insha Allahu tacaala ducadooda mustajaaba waaye. Marka insha Allahu tacaala dhammaantooda insha Allahu tacaala ay ka shaqeeyeen khayrkan maxaad ka dhex lahayd insha Allahu tacaala farxaddaa maanta anaga horta kow anaa faraxsan, kow horta anaa faraxsan sababta caruurtaada alxamdulillah dhulka ayaga fadhiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta sali u keeni
Ma faraxii wax la koobi kara ma aha.
marka
Maasha ilmihii dhulka ii fadhiyeen oo hadda dirin loo keenay oo dirintii ku fadhiisteen, alxamdulilah. Waxaan leeyahay Ilaahay intii baxsatay Allah ku dhooro, Ilaahay jannada firdaws Allah u kaso, intii bugtan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan Allah u zaa'idiyo, maalkooda baraka Allah ugu daro, intii baxsadeen Ilaahay zaa'id Allah ugu dhigo, adduun iyo aakhiro nicmaan ku ogaa insha Allah. Waa Ilaahay baa u barakay insha Allah,
adduunyo nacmu aakhirana janna.
aakhirin macnaa janno Allah ma
Allahu akbar. Wajazaakum Allahu khayran macalimu alf adina insha Allah Ilaahay ku xafido, dugsiga Allah ku barakeeyo.
insha Allah, insha Allah,
Waxaan ku leeyahay hore u soco insha Allah, gadaha laabanin, Allah ku barakeeyo insha Allah.
hay insha Allah, insha Allah
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Macalin Maxamed oo jeeda insha Allah qolkii labaad ayaa u talagalaynaa u dhigno saliga. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo amuuraha dhammaan, sababta waxaa waaye khayrka sidiisaba marka Ilaahay kula rabo ayaa khayrka samayn karta. Sababta maanta intaan yar Ilaahay baa caafimaadna siiyey alxamdulilah. Waana ujeedaa saliyaasha walaalaha khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Saandhoore. Ilmaha qaar waxaa u dhigin alxamdulillah barnaamijka yariiska haddana ardayga insha Allahu taala qolka kale waa kale waana u dhigin insha Allahu tacaala. Waana ujeedaa marka alxamdulilah rabbil ardayga hadda ku fadhiisanaya insha Allahu tacaala ishiina indhihiina ku arkaysa insha Allahu tacaala. Anagana xilli kasta waqti kasta waa Ilaahay ka baryana insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar naga siiyo aniga tiimkayga, sababto anaga waxaan u soconaa fii sabiili illah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ayaan kala sanaa dadkii wax bixiyeen. Anagana alxamdulilah rabbil sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, daalu ala alkhayri kafaa'ili. Marka alxamdulilah intaa waa nicmada weyn, alxamdulilah rabbil aalamiin. Ilaahay noo zaa'ido dadkiina bixiya insha Allah. Ilaahay kaliga halbaan waxa Ilaahay kaaga inaga barya insha Allah. Ilaahay qof kasta muraad leh muraadkeena Ilaahay noo sakhiro insha Allahu tacaala. Qof kastana qalbigiisa oo ku jiro khayr Ilaahayna waafajiyo. Waxaana ku dhex jirnaa bisha Shacbaan maanta oo ku beegan tahay 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1440 ileh lala mid ah 12-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdulillah barama intaa waa nicmad weyn alxamdulilah. Qof kasta maanta alxamdulillah waxaan jeclahay farin ahaan waxaan u diraya walaalihii khayrka jecel, inta caafimaad qabtid, inta aan noo sheegay wax bixi kartid, Ilaahay ka dhigo nus dollar mise hal baan bixiya insha Allah. Sababto maanta waxaad bixinaysin ayaa beri insha Allahu tacaala aakhira waxa weyn tahay. Qof kastana ha ogaado qofkii wax bixiyo Ilaahay sidaa noo sheegay, ma anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, badal lemahine hantigaaga sida rasuulka da noo sheegay maxaa waaye maalun oo laga bixinayo min sadaqa, maa naqsu maalu min sadaqa, maa naqsu maalun min sadaqa, bal nazidhu, bal nazidhu. Qofkii wax yar bixiyo hantigiisa Ilaahay waa barakeynaa insha Allahu tacaala. Waxa Ilaahay nii weydiisan insha Allah caafimaad cumri baadan leh dadkiina insha Allahu tacaala muraadkooda Allah wada saqiro insha Allahu tacaala. Kuwiina xanuunsana Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, kuwii dhib ku jira insha Allah dhibka Allah ka dulqaado, kuwii ilmahooda insha Allahu tacaala oo baari ehena Ilaahay baari ka dhigo, kuwiina baari yihiin Ilaahay labalaab kumanaal baan Allah u zaa'ido. Marka insha Allahu tacaala waan u jeedi insha Allah dugsiga Macalin Maxamed maanta alxamdulilah. Macalinkana sidoo kale insha Allahu tacaala asagana khayr badan Allah siiyo, sababto wuxuu ku dhex jiraa sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Maanta alxamdulilah bari madaxweynaha ma helin, wuxuu Ilaahay u waafajiyey macallimiinta kuwa haddana macallimiinta iskuulle ma aha, kuwii ahludiin ah sida qur'aanka kariimka insha Allahu tacaala. Macalimu insha Allah taala khayr badan ku rajayna, wajazaakum Allah khayran, Allah kuu zaado insha Allahu tacaala.
insha Allah,
Dhammaantana insha Allah khayrka Allah xalana waafajiyo. Intaana alxamdulilah baramina maanta kula jiro bisha Shacbaan, Ilaahay ana wada gaarsiiyo bisha Ramadaan insha Allah. Waxaan jeclahay inaan kusoo boqon doono insha Allah macalimu insha Allah hadda nafta anagu soo insha Allah hadda dhimanno insha Allah afi musaam insha Allah.
insha Allah, insha Allah, insha Allah.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan rabnaa insha Allah maanta waxaan noo qorshaysan kitaabihii iyo salyaasha inaan qaybino. Hadda insha Allahu tacaala waxaana u soconaa dugsiga ee la yiraahdo Alqur'aan Alkariim, Madrasatu Tayibatu Almunawara insha Allahu tacaala. Walaalkayga iyo dhammaan Arraxma Shaharati nala daawada insha Allahu tacaala. Waa sii galayna insha Allah xoreyna insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa muhiim insha Allah. Aniga iyo tiimkayga waa sii galayna insha Allahu tacaala, nala daawada insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waa ujeeda walaalkayga Saalim Saandhoore, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala Khayrka waa ku dhex jirna insha Allahu tacaala. Heli kasta waqti kasta waxaan jeclahay wixii aanan qabanayno insha Allah daawado insha Allahu tacaala, sida Arraxma Charity insha Allahu taala. Dugsigii aan maanta imaan aan soo boqonay, مدرسة طيبة المنورة للتعليم القرآن الكريم مع التجويد وعلوم الشريعة إن شاء الله. وسيقلنا إن شاء الله. بسم الله. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ما شاء الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan maanta nii keenay dermahan ayaan dhaweyd, waxaan nii keenay kitaabo, maasha Allah. Maantana waxaan nii keenay dermahan aan nii keenay kolley, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله، الحمد لله. Weli waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Tayibat Almunawara insha Allahu tacaala. Waxaan sii jeclahay heli kasta waqti kasto Qur'aanka kariimka insha Allahu tacaala inaan dhegeysano, ardayda sii dhex galno dadaalkooda waxbarashada insha Allahu tacaala. Waxaan wici rabaa insha Allah, mise sii wici rabaa insha Allah, gabar la yidhaahdo magaceeda Nacma Sheekh Xuseen Muusa. Nacma Sheekh Xuseen Muusa. أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaygu waa Nima Xuseen Muuse. Halkan waxaa kasoo jeedinaya Qur-aan Kariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
جزاك الله خيرا. ونعمة شيخ حسين موسى. الحمد لله. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay dugsigan mise madrasadan waxaan u keenay sali insha Allahu tacaala. Ilmahana insha Allah noo barkeeyo, ilmaha badan ayaa ku jira insha Allahu tacaala. Waxaan u keenay insha Allahu tacaala saliyaasha saddex xabo insha Allah, sidii anaga dugsiyaasha kale waan gaarsiinay. Marka insha Allah dugsigana waxaan keenay insha Allahu tacaala, ma sababtoo anaga waxaa wakiil nooga dhigay insha Allah walaalkeena Saalim Salaan Hore. Xilli kastana waqti kasta waxaan jeclahay wixii anaga qabanayno, laysa alqabaru kalmucaayana insha Allahu tacaala. Qof kastoo aragtida qofkii maanta hal baan dhiibtay ha arko meesha anaga geeni. Marka insha Allahu tacaala xilli kasta waxaan leeyahay majmuucatu Alraxmatu Khayriya liayat Lyataama Saalim Dhoore. Wallahi xaqiiqatan dadaalkeena ma yaro, sida gruupka Arraxma Charity Ilaahay hani wada xafido insha Allahu tacaala. Markastana waxaan Ilaahay nii weydiisanaa insha Allah anaga Allah noo barakeeyo, rabbi zidna walaa tanqusna. Sababta insha Allahu tacaala Qur'aankan ilmahan oo maanta oo anaga u keenayno kitaabo mise saliyaashan insha Allahu tacaala waa lagu anfici doonaa. Sababta waxaan u dhow bisha barakeysan salaada lagu tukana insha Allah. Saliyaasha waxaa kamid yahay salaatu taraawiix lagu tukana insha Allah, iyo waxaa kamid yahay Qur'aanka kariimka ayaa insha Allah lagu bari doonaa iyo tacliimka insha Allah. Xilli kasta waqti kastana waxaan jeclahay khayrkii anaga qabanayno anaga iyo tiimka Arraxma Charity, sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, daalu ala alkhayri kafaa'ili. Anagana khayr kasta ayaa kamid jecelnahay inaan sameyn, aan kamid noqon rabnaa. Sababtoo anaga dadaalkeena wax ma ah, Ilaahay subxaana watacaala noo waafajiyo khayrka. Qofka mu'min khayrka ma ka dhergo insha Allahu tacaala. Xilli kasta waqti kastana walaalkeena Saalim Salaan Loona dadaalkiisa ma yaro. Anagana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalkeena hore u soco, adigoo tiimkaaga Ilaahna wada xafido, Ilaahna wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jeclaa insha Allah carruurta mise ardaygan insha Allah biniya inaan akhrisano hal faatax dhammaanteen insha Allahu tacaala. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraadna muraadka Allah wada istiqoro insha Allahu tacaala. Waxaan sii jeclahay biniya insha Allah inaan akhrisano faatahadan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo bisha Shacbaan, inuu Eebbo noo waafajiyo bisha barakeysan Ramadaan kariim insha Allah. Bismillah. من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن.
الرحيم.
الحمد لله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله، الحمد لله. Dadkii maanta bixiyeen saliyaashan muraadkooda maxaa dhehedin? Muraadkooda maxaa dhehedin? Dadkii maanta ninkii farxiyeen oo nii keenay saliyaashan amuurahooda dhammaantood maxaa dhehedin? اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. Weli waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Tayibat Almunawara insha Allahu tacaala. Ardayda qaar ka mid ah insha Allah waxaan jeclahay inaan u aqriyo kalaamka Eebo insha Allahu tacaala. Anaguna insha Allahu tacaala xilli kasta waqti kasta waxaan jeclahay inaan dhegeysano kalaamka Eebo sida Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala jala jalaaluh: faidaa quri'a alqur'aana fastamicuu lah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhegaheena khayr Ilaahay subxaana wa tacaala dhegeysiyo insha Allah. Khayrka sabab markaan dhegeysano qalbigeena waa soo jilca insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan sii rabaa insha Allah ardayda kamid ah insha Allah. الاسم محمد حسن علي. محمد حسن علي إن شاء الله اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد حسن علي، ما شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
أليس الله بأحكم. شكرا، صدق الله العظيم. وهو محمد حسن علي إن شاء الله تعالى. Weli waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Tayibat Almunawara insha Allahu tacaala. Waxaan sii wici rabaa insha Allahu tacaala qaybta gabdhaha insha Allah. Ilaahay subxana wa taala hanagula xafido. Ismi insha Allah Raxma Cabdi Xasan. رحمة عبدي حسن إن شاء الله أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أنا رحمة عبد حسن. Halkan waxaa kasoo jeedaya Qur'aanka Alkariim.
أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان أن يفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر.
حسبك حسبك إن شاء الله وتعالى. جزاك الله خيرا. وقبلنا رحمة عبد الله حسن، إلهي حافظه الله بركة إن شاء الله تعالى. وحنو أقري كلامك في قرآنك كريمك إن شاء الله تعالى.
Insha Allah waxaan sii rabaa insha Allah gabadha kale oo magaceeda la yiraahdo Anfac Qaasim Abu. Anfac Qaasim Abu, aqra min qowlihi tabaaraka wa tacaala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Anigoo lidhaa magacayga Anfac Qaasim Abu, halkaana waxaa kusoo jeedinaya Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفتمارونه على ما يرى.
حسبك حسبك إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتى يقين ربه. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 12-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdulilah, waxaan soo boqonay dugsiga Qaasim Albaraabi. Alxamdulilah rabbil mise Sheekh Qaasim Albaraabi. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo carruurta insha Allahu tacaala. Waxaan aan jeclahay inaan sii dhex galo, inaan sii weydiiyo waxbarashada meeshay marayo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan waa awalan insha Allahu tacaala Farxaan إن شاء الله تعالى أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نو أقرأ كلامك عيب إن شاء الله. لا تفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Magacay Farxaan Cabdullaahi Khaalid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند السدرة المنتهى.
حسبك إن شاء الله فرحان، جزاك الله خيرا خير جزاء إن شاء الله تعالى. Weli waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Sheekh Qaasim Albaraabi insha Allahu tacaala oo ku yaala magaalada Baraawe insha Allah. Weli waxaan insha Allahu tacaala si jeclahay ardayda kalena sii waco insha Allah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Maxamed insha Allahu tacaala falyatafadal mashkuuran aqri kalaamka cebo insha Allahu tacaala adigoo mahadsan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن للمتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين. كذلك وزوجناهم بحور عين.
حسبك إن شاء الله تعالى محمد، جزاك الله خيرا إن شاء الله. Dugsigan insha Allah maanta waxaan soo booqanay dugsiga Sheekh Qaasim Albaraawi insha Allah. Waxaan u keenay darin insha Allah tacaala mise sali insha Allah. Wa jazaakum Allah khairan. Ilaahay wada barakeeyo dhammaan raxma sharati. Weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha.